Imaaday inaa cadaalad.
Waxa aad rabto qodobayso, waxa aad rabto maxkamaddaa joogtaa, fursada haysataa, waxa aad rabto qodobayso adoon ka badbadinayn oo Ilaahay kuu og yahay.
Oo gaarina wato oo cunugiisana soo booqan oon wax siinin, cadaalad miya? Cadaaladaas u baahana aniga.
Ma ku qabaa hadda misoo ku fure?
Mar hore way fure.
Hadda ma garoobaa taha?
Haa.
Meeqaa furanta?
4 sano.
Cunugaaga meeqa jir weyn?
4 sano jiraa. 4 sanona adaa ku raadinaya, waa kulaasanaa, qof walban waraysi waa ka diiday ada dartaada.
Arrimaheena wacaya qadka waxaa u baahan taha sheego, ilaa hadda ima sheegin lacagta u baahanta. Maxaa u baahan taha sheego? Biil meeqaa kugu filan bish cunugaaga adiga?
Cunugayga aniga $500.
500 oo badanta.
Oo macala iskuulkiisa eh.
500 oo badanta.
Abti, saasay noqonaysaa because qof guri ii kiraysanaysa malaan aniga. Cunug qof Haddana guri ma haysti, guri oo la qaadanaya jirto, deposit la dhiganayo, guri la'aan ahay.
Kirada guriga waa meeqo?
So gurina qof ma ii kiraysanayso. First waa inuu guri ii qaadaa.
Ii sheeg, guriga meeqo waa kiradiisa?
Guriga maxaa waaye $400. Soo dadaa ila dagaayo, guri inaa qaataa u baahana ko oo $2,000 la siiyo.
$2,000 lagu siiyey, aa lagu siinayaa.
Haa, gurigaa qaadana because qof cunug wato cunugiisa waa laga dacwoonaa maalin walbo. So cunugay maxaa rabaa marka guri oo ani isku qoraayo oo deposit oo layga bixiyo.
Cunugaaga hadda cunugaaga meeqa jir waaye? Cunugaaga meeqa jir waaye?
4 sano.
Ma iswacdaan adiga iyo arrimaheenna? Arrimaheenna magaciisa saxda maxaa la dhahaa arrimaheenna?
Isma Cumar Maxamed Xaaji.
Cumar Maxamed Xaaji, adiga ma iswacdiin?
Isma wacan, lacagtaasoo u keenaa bis.
Soo lacagta kuu keenaa? Which kind of lacag kuu keenaa?
Waan dhahay lacagtaas reason kale siiya, Allahu aclam, dadka Soomaalida inaa u soo bandhigin dhibaatadii haysta darteeda.
Okay, lacagta soo kuu keenaa, makaashu kuu keenaa, ma meel la isugu diraa qabtiin lacagaha?
Cash, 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 cash.
Marka uu soo booqdaa cunuga, mu u yimaadaa, dhar mu gadgadaa?
Cunuga muu imaada, dharna uma gado, wuu imaadaa bis, lacagtaasoo keenaa, wuuna iska baxaa. Kool haddaa ka wacadna maxaa lu dhahaa? Koolka iga badan. Cunuga haddaa xanuunsadaa wacadna maxaa lu dhahayaa? Bliis ha isoo wacan.
Okay, isaga lacagta uu qaata bishi meeqa waay? Muxuu helaa bishi?
Wallaahi wuxuu hela ma aqaan ani, soo youtuber miihi.
Ah, laakiin YouTube-ka lacagta laga helaa haddii uu bato waa $2,000, 2,000, $3,000 soo dhacaysa. Marka isagana gurigu degan yahay.
Gurigaas sii walaalihiis dhanaa isla degan.
Markaas asaga cunuga biilkiisa, quudintiisa marka la joogo Malaysia iisoo qora meeqay noqon kartaa cunug? Isaga mas'uuliyadda waxay ka saartay inuu cunuga quudiyo. Maxkamadda waxay ku xukumaysaa inuu cunuga quudiyo haddana $2,000.
Asoo ka yar xataa wallahi markaa dhalaa xataa wax igama bixin, hooyadii wax walboo garbi siisay, xataa raalgaray ma siino, qof luxumey oo raalgaray la siinaayo. Weligiis xataa mii biilin sagaal ilaa cunug aa ka dhalaya anaa isaaye, hooyadayaan wax walba iga bixisay. Hooyaday walaal maxaa ku dhaca, anaa lacagta siinayo, mana siinin.
Waaya waaya Dhowr arrinaa u kala dhigaynaa. Kiiskan waa soconaya, wax istaagaya ma aha. Horta arrimaheenna hadda wacayaa. Waxaan ku xukumaynaa $4,000, 2,000 oo aad reserve u haysato iyo 2,000 aad guri ku kiraysato. Biilkaaga waxaan ka dhigaynaa $350 bishi.
350 waa yartaa abti, because cunuga $150 oo iskuulka dhiganaya.
Cunuga meeqa jir waay?
4 sano hadda iskuulka la geenaa, 4 sano iskuulka la geeyaa.
4 sano Malaysia meeqa cunuga jira, meequu iskuulka dhigan karaa?
Xanaano xataa ma ii geenin, anle haysto cunuga, an shaqana mala aadi karo, qofku haynays malaan.
Niw arrintaani waa yaab. Mar lacagta meherka ma ku siiyey?
May siinin.
Asad Xaajiyo muu tagta arrintaan ma u sheegtay?
Asxaajiyo iyo waxa dhan cidda dhan way wada xun yihiin, cid fiican maahan.
Waa reer markood weeye.
Ma qabanayaan.
Reer markood weeye, si bal aan wace. Lacagtaas hadda ka qaada, haddaba bixin waayo dhallinyarada Abgaala kaga qaadaya, ma fahamta?
Hadda raadna waa homeless ah, meel ma haysti.
Ya ha boos. Ha, waa ku maqlayaa. Waxay u baahan tahay 2000 oy guriga ku haysato iyo biil. Ya may maqle? Ha, haye. Nambarkeeda ma haysabta kusu diraa? Waay. Waayahay, hadda $2,000 lagu soo diraa, ma fahamta? May maqlaysaa?
Yaa ii soo diraayo?
Hadda qofaa ku soo wacaya, $2,000 hadda lagu siinayaa. Waxaa kaloo lagu siinayaa bil walba. Ubos laba kana waa yimid.
Abti, cidda dee wax ii geystaan adma ku haystaa?
Adiga sog, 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 dhegeyso, dhegeyso.
Mee maqle, Daahirow?
Ha.
Hawsheeda ilaa 15 daqiiqa si garteeda haddaan gelaya. Taleefonka Ikraan, adna taleefonka iga qabo, 06 u dambaysa faat suu dhawaa iga qabo. So 15 daqiiqa haddaan hawshaada ku xalli waayo, waa kugu soo celinaa, okay?
10 daqiiqa haddii waxaa dhan lagu xalli waa igu soo laabo.
Oo warcad mo.
Ha.
Ma raba abti, meeshaan aan cadaaladeeda kusoo doonto.
Iska dhaaf adiga, oy, maxkamadda go'aanka qaado. May maqlaysaa?
Abti, ciddaa raaci kar ma lahan, cadaaladeeda meeshaan aa kusoo doontay.
Okay, may dhib ma laha. Haddii marka ay ku qanacsan tahay dee inaad cadaalad ka hartano barbal cadaalad u raadi marka no.
Cadaaladeeda kaa rabaa ii Soomaaliyeed.
May maqlaysaa, Ikraan? Ikraan, maqlaysaa? Ikraan, maqlaysaa? Annaga waxa aan kugu xukunno raac. Ubos, 15 daqiiqa soo maqnow. 15 daqiiqa adoo aan qofna u gafin, hadalna kaa bixin, haddii lagugu xalli waayo nagu soo laabo. Hadalka waa cad yahay. Madax adeeg lama rabo meeshaan. Adaa marka hore ninkaan doonatay, haddana waa lagu xalinayaa. Marka isuma taris deg.
May haddaysan ugu qancayna dee adiga kugu qancaysa, aniga dhib ma wax dhiba ma qabo inaad gabadha caawiso, wax dhiba ma kuma qabo nifaad, laakiin hawshaada ina xalli karaa misana ya.
Ubos, hadda waa xalli.
Haye, waa ku soo wacaya, iga qabo marka telefoon.
Telefoonka qabo, Ikraan.
Haye.
Haye.